Nolosha ugu qiimaha badan bini aadamkana waa nabad. Waxa gobol ka yaallaa Somaliland oo dhan laga fakhri maayo. Waxay ku xidhan tahay in nabad la helo. Waxaan odhan karaa waa maalin qiimo badan oo mudan. Ilaahayna waxaan ka baryaya inuu saacaddana saacatal ijaaba inooga dhigo. Nolosha bini aadamka ugu qiimaha badani waa nabad. Halkan maanta waxaa fadhiya dadkii ay khusaynaysay oo ah beelaha deegaanka oo ah gobolka Sanaag. Nolosha ugu qiimaha badan bini aadamkana waa nabad. Sharaf bay noo tahay inaanu idinla xoojinno oonu idiin nimaadno oo nuurka iyo hanka inoo muuqda ee gobolka iyo ummaddii halkan deganeed ka muuqday oo uu dadaalka gogosha uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa isaguna 100% la qaatay Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Cali Shire. Labadii intii ay khusayseen beel ahayd ee maanta Sanaag ay khusaynaysay baa halkan fadhiya. Wixii aa ka shaqayseen 100% waa idinku waafaqsannahay. Waxa dhiman, sidii raggii halkan ka horreeyay iiga sheegeen, nolosha in la gaadho. Gobolkan waa gobol shaki ma laha khayraad leh lagu hodmayo. Waxa gobol ka yaallaa Somaliland oo dhan laga fakhri maayo. Waxay ku xidhan tahay in nabad la helo. Waxay ku xidhan tahay inaad gacmaha isqabsataan.